Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, Afrika iyo caalamka. Dowladda Guinea Bissau oo si rasmi ah u beenisay warar si weyn loo hadalhayay oo sheegaya in ay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona caddaysay in aanu jirin wax go'aan ama hanaan rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Maraykanka iyo Iiraan oo hakiyey weeraradii maalintii labaad oo xidhiidh ah, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay sii socdaan si loo yareeyo xiisadda ka aloosan gobolka iyo in dib loo bilaabo wadahadallada xabad joojinta. Faahfaahinta wararkan iyo qodobo kale oo muhiim ah waxaad ka daawan doontaan Arabsiyo News. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dowladda Guinea Bissau ayaa si rasmi ah u beenisay wararka lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha internetka ee sheegaya in dalkaasi uu qorsheynayo inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah iyo Jaaliyadaha Guinea Bissau ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay tahay mid gebi ahaanba been abuur ah oo aan wax sal iyo raatoona lahayn. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in Guinea Bissau aanay qaadan wax go'aan ah, islamarkaana aanu jirin wax hanaan ama wadahadal rasmi ah oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dejinta siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay awood u gaar ah hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, laguna saleeyo sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika iyo waajibaadka kale ee caalamiga ah ee dalkaasi saaran. Guinea Bissau waxay intaasi ku dartay in ay sii wadi doonto siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da madax bannaanida dowladaha, wadajirka dhuleed iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ma jirin wax war ah ama bayaan rasmi ah oo ay ku sheegtay in Guinea Bissau ay aqoonsatay ama aqoonsanayso ama ay ku dhawaaqayso inay aqoonsanayso Somaliland. Habeennimadii xalay toola ahayd ayaa baraha bulshada iyo qaar ka mid ah mareegaha internetka si weyn ay ugu faafeen wararka sheegaya in Guinea Bissau ay noqon doonto dal cusub oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaasi ayaa dhaliya hadalhayn iyo falcelin ballaaran, hase yeeshee dowladda Guinea Bissau ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay si cad ugu beeninaysa sheegashooyinkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu adkeeyey in mowqif kasta oo rasmi ah oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda lagu shaacin doono oo keliya kanaalada rasmiga ah ee dowladda, iyadoo shacabka iyo warbaahintaba loogu baaqay inay ka digtoonaadaan xogaha aan laga soo xigan hay'adaha dowladda. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli socdaan doodaha iyo hadalhaynta ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo wararka aan la xaqiijin ee ku baaha baraha bulshada ay marar badan abuuraan jahwareer iyo xog iskhilaafsan. Guinea Bissau waxa ay ugu dambeyn ku celisay in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay sharciga caalamiga ah, go'aanada Midowda Afrika iyo ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha. Maraykanka iyo Iiraan ayaa wax weerar ah isweydaarsanin maalintii labaad oo xidhiidh ah, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay weli socdaan si ay labada dhinac dib lagu soo celiyo wadahadallada xabad joojinta ku-meelgaadhka ah. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa sii xoogaysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Iiraan ay weeraro ku qaaday maraakiib maraya marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Strait of Hormuz, taasi oo sababtay in Maraykanku uu bilaabo weeraro ka dhan ah goobo xeebeedyo iyo kaabayaal ku yaala gudaha dalka Iiraan. Ma cadda sababta rasmiga ah ee Maraykanku uu hakiyay weeraradiisa, hase yeeshee safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in wadahadallada la siiyo fursad ay ku midho dhalaan.
And he is doing a fantastic job. So we have Marco. Go ahead, please.
Waltz wuxuu sheegay in Cumaan, Iiraan iyo dhexdhexaadiyayaal kale ay toddobaadyadii ugu dambeeyey wadeen wadaxaajoodyo Heerar kala duwan leh, isagoona xusay in maamulka Maraykanku uu rajaynayo in xal diblomaasiyadeed laga gaadho. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa sheegay in Teheraan ay iyaduna joojisay weeraradii tan iyo markii Maraykanku uu hakiyey duqeymihiisa labadii habeen ee u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ugu waaweyn ee muranka dhaliyey, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaan weli qayb ka ahayn wadahadallada socda. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in dhexdhexaadiyaashu ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa heshiiskii xabad joojinta kumeel gaadhka ahaa, iyadoo la isla eegayo hab lagu maamulo isu socodka maraakiibta marinka Hormuz. Dhanka amniga badda, weli waxaa taagan walaac laga qabo marinada Hormuz iyo Baabal Mandab, kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay hanjabaado u jeediyeen maraakiibta la xidhiidha Sacuudiga, taasi oo sii kordhisay walwalka laga qabo sahayda tamarta iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan u safro magaalada Washington, halkaas oo kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump si ay uga wada hadlaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiisadda Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay hadallada dadaalada Trump ee lagu doonayo in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, isagoona sheegay in haddii arrintani lagu xallin karo wada hadal halkii dagaal laga doorbidi lahaa, taasina ay tahay waddada ugu wanaagsan. Inkastoo weeraradu ay hakad galeen, haddana xaaladda gobolka ayaa weli kacsan, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada socda ay noqon karaan kuwo go'aamin doona jihada ay u leexan doonto xiisaddu maalmaha soo socda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareer. Intan warkan warkaga kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.